Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 103aad. Guutooyinka Alqasaam, gaar ahaan kumaandooskooda iyo ciidanka Israa'iil ee dalaydaha ku booda, ayaa isku haleelay Khan Yunis. Dagaallo iyo duqimo ba'an ayaa soconaya. Maraykanka iyo Israa'iil oo la yaaban awoodda iyo sida loo dhisay godadka iyo dhuumaha dhulka hoostooda ay ka dagaalamayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta Yeman oo war ka soo saaray weeraradii ugu dambeeyey ee ay la eegteen maraakiibta gooshaysa badda Casa. Maraykanka oo mar kale duqeeyey saldhigyada Xuutiyiinta. Midowga Yurubna waxay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay ku biiraan howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta. Kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq ayaa sheeganaya in ay duqeeyeen magaalada Xayfa ee dekedda leh ee waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkan iyo warar kale iyo weliba xubintii falanqaynta.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Yeman ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegayaa in Xuutiyiinta ay gantaalo la eegteen markab la yiraahdo Sogrifia, kaasoo ku socday waddanka Israa'iil.
صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Howlgalkan ayaa waxa uu ku sheegay in la qaaday kadib markii shaqaalihii markabkaasi watay ay diideen fariimaha la faray.
صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني الذي يتعرض للعدوان والحصار في قطاع غزة، نفذت القوات البحرية للقوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة زوغرافيا كانت متجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة مباشرة.
Waxaa markabkan laga leeyahay waddanka Gariiga, waxa uu dhisitay calanka waddanka Malta. Sariic ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Yeman ay sii wadi doonaan inay ka hor istaagaan Israa'iil in ay isticmaasho badda marta Yeman ee Cas, islamarkaana Baabulmandab.
وجاءت عملية الاستهداف بعد رفض طاقم السفينة النداءات التحذيرية، منها الرسائل التحذيرية النارية.
Wuxuuna sheegay sidoo kale inay mamnuuc ka tahay in maraakiibteeda ay maraan badda Carabta iyadoo aan laga joojin, sida uu hadalka u dhigay, in Falastiiniyiinta marinka Gaza cunaqabataynta laga qaado, dagaalka lagu hayana laga daayo.
إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة في تنفيذ قرار منع الملاحة الإسرائيلية أو المرتبطة بالعدو الإسرائيلي.
Maraykanka dhankiisa ayaa waxa uu sheegayaa in ay duqeeyeen goobo Yeman ka mid ah, gaar ahaan waktiga Sanca markii saaka aroornimada ay ahayd. Diblomaasiyiinta Yurub ayaa iyaguna waxay sheegayaan ururka Midowga Yurub in ay mabda ahaan aqbaleen in ay qayb ka noqdaan in laga hortago Xuutiyiinta badda Cas. Mas-uul ka tirsan Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay in la duqeeyo hadafyo Xuutiyiinta ah in ay ahayd hadafkii duulimaadka saaka loo qaaday, waxaana la duqeeyey buu leeyahay gantaallo nooca bulistikada ah oo maraakiibta loogu talagalay meelo laga ridi lahaa. Wuxuuna intaas ku daray in Maraykanku ay duqeeyeen bartilmaameedyo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Xuutiyiinta ayagana dhankooda waxa ay maalintii Isniinta duqeeyeen markab kuwa xamuulka qaada ah oo uu Maraykanku leeyahay. Jake Sullivan oo ah la taliyaha ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa waddankiisa inuu ka shaqeynayo sidii uu uga hortegi lahaa xadgudubka ay Xuutiyiinta ka wadaan badda Cas. Dhanka kale, diblomaasiyiin ayaa waxaa laga soo xiganayaa in Yurub ay oggolaadeen in xulufada ciidanka badda ay difaacaan maraakiibta maraysa badda Cas. Dhanka Yeman, markab shirkadda la yidhaahdo Shell oo shidaalka ka shaqeysa oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee saliidda iyo gaaska ka shaqeysta ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojin doonto in maraakiibteedu ay isticmaalaan badda Cas, maadaama khatarta ka jirta badda Cas ay sii kordhayso iyo Xuutiyiinta weerarka ay ku qaadayaan Badda Cas. Dhanka Gaza haddaan u wareegno, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay food isgeliyeen ciidamo Israa'iiliyiina iyagoo marayay Jabal Arrais ee ku taalla bariga xaafadda Atufaax ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ciidankaasi laga weeraray fogaan aada u fog, waxaanad moodaa in dhaawac iyo dhimasho intaba ay ciidamadaasi jiraan sida ay Kataa'ib Alqasaam sheegayso. Waxay barteeda Telegramka ku qoreen in la arkayey ambulansyada iyo gurmadka degdega Israa'iil ee isugu jira baabuur iyo helikobtero oo daadgureynaya dhimasho iyo dhaawac ciidanka Israa'iiliyiinta gaaray. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in ay duqeeyeen meel ay ku urursanaayeen ciidamada Israa'iil ee ku taala bariga Altufaaxiya, waxaana lala dhacay gantaalada loo yaqaano motorska. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ee The New York Times ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiina oo sheegay xaddiga iyo qotada godadka ay Xamaas ka dhisatay marinka Gaza in ay noqotay wax lala yaabo. Qalabka lagu dhisay oo ay Xamaas u adeegsatay dhisidaasi ayaa Israa'iil ka yaabiyey. Waxay sidoo kale sheegayaan, waxay ku qiyaasayaan in godadkaasi ay dherarkooda yahay 350 ilaa iyo 450 mayl oo u dhiganta 560 ilaa iyo 720 kilomitr. Waxayna ku qiyaasayaan godadkaasi inay leeyihiin 5700 oo af oo laga geli karo, waxaana muuqata inay yihiin kuwo xirfadda lagu dhisay aada u sareyso. Dhanka dadka iska caabinta wada ee Ciraaq ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan, bayaan ay soo saareenna ku xuseen in ay weerar gantaala ku qaadeen bartamaha waxa ay ku tilmaameen Sahyuuniyadda dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay. Meesha ay weerareen oo bartilmaameedku ahaa lama cayimin, hase ahaatee hadda ka hor ayaa bishii December kooxahani waxay sheegeen in ay gantaalla ku weerareen dekedda Eilat ee ku taalla Badda Cas. Waxaa iyadana hadda ka hor la xusay in ay weerareen magaalada Xayfa. Ururka Xisbullah ayaa isna waxa uu xaqiijiyey inuu tilmaameedsaday Al-Samaaqa deegaanka la yiraahdo oo ku yaala beeraha laga haysta Shabca ee waddanka Lubnaan, waxayna la beegsadeen gantaallo, waxaana ay gaareen in hadafyadii ay ku talagaleen ay duqeeyaan. Waxay sidoo kale xuseen in deegaano laga sameeyey dhulkaasi Lubnaan laga haysto in ay gantaalo ku duqeeyeen. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in askarta Israa'iiliyiinta oo isku soo urursanaya meel la yirahdo Rameya inay ku duqeeyeen, si toosana ay waxyeello u gaarsiiyeen. Waxay sidoo kale duqeeyeen Bayaad Baliida, waxaana muuqata in hub munaasab ah ay sheegayaan inay ku duqeeyeen, hadafyadii ay lahaayeenna ay si wanaagsan u duqeeyeen. Dhanka Maraykanka, senatarka la yiraahdo Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in uu u cod bixinayo qaraar loogu baaqayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay warbixin ka diyaariso hubkii Maraykanka uu geeyey Israa'iil in lagu galay xadgudubyo ka dhacay marinka Gaza weerarka ay Israa'iil ku qaadayso. Waxa uu Sanders sheegay bartiisa bulshada ku sheegay, waxaan u baahannahay inaan macluumaadkaasi ogaano.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaynu gudagelaynaa haatan falaqaynta baynu gudagelaynaa. Maxamed, aan ku hormarno marka ugu horeysa weerarkan ay qaadeen Maraykanka iyo Xuutiyiinta, weerarada ay qaadayaan haddaan ku hormarno.
Midowga Yurub waxay leeyihiin waxaynu ku biiraynaa howlgalkan ka dhanka Xuutiyiinta. Xaaladdan sida markaa ma la oran karaa way ka sii daraysaayo, maraakiib badanna way xayiran yihiin, dagaalkanna waxaa dhici karta in uu faafo?
Marka ugu horeysa, Xuutiyiinta waxa ay gacanta ku hayaan magaalada Sanca, waxayna gacanta ku hayeen laga soo bilaabo 2004-tii. Dagaal xoog leh ayaa lagu qaaday oo sida ay Xuutiyiintu sheegeen ay 15 dal ka qayb galeen oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, sida Xuutiyiinta ay hadalka u dhigeen, Maraykanka, Faransiiska iyo Britain iyo dalal kale. Markii ay la wareegeen waddanka, waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen hubkii ay lahaan jirtay dowladdii hore Cali Cabdalla Saalax, madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, oo asaga laftirkiisa ku dhintay gacanta Xuutiyiinta. Waxaad moodaa in ay dhaxleen gantaalada riddada dhexe iyo gantaalada riddada fog iyo agab kale oo waddanka militariga waddanka Itixaadka Soviyeetiga lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale dagaalkii ay Sacuudiga iyo la galeen xulafadiisii 2015-kii, waxaa muuqata in iyana dagaalkaasi ay qaadayeen weeraro fogaan waddanka Sacuudiga iyo Imaaraadka gaarsiisan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay leeyihiin awood military oo xoog leh. Maraykanku marka awood ma u leeyahay in Xuutiyiinta awooddooda u wiiqo? Waxa ay khabiirada qaar qabaan inay arrintaasi Maraykanku dhib badnaan doonto. Waxay leeyihiin dadka yaqaana dhulka Yaman waxay sheegayaan inay tahay dhul aad u ballaaran, buuraley ah, u dhiganta sida Afghanistan oo kale. Ra'yiga ah in Maraykanku uu waddankaasi wax uu raba ka yeeli karo in ay tahay arrin u baahan mid military oo muddo dheer socota si Xuutiyiinta awoodooda military wax looga qabto. Dhankaas waxa weeye dhanka khabiirada weeye. Marka taariikhda dhanka Yeman la fiiriyo, xagga Islaamka marka la fiiriyo, qiso waxaa jirta Qur-aanka Kariimka ku qoran. Xilligii Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa Hudhud war ka keenay Saba oo markaas loo aqoon jiray Yeman inay boqortooyo jirto, qof dumara ay boqorad u tahay, qoraxda caabudaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa fariin usoo diray. Fariintii markay soo gaartay ayay talagelisay dadkeedii. Dadkeeda markay talagelinaysay, hadalkay u jeedisay waxaa ka mid ahaa in Yamaniyiintu ay yihiin, in ahlu Sabo markaas in ay yihiin dad adkaysi badan, dagaalkana aada ugu adag. Ereyga cibaarada la isticmaalay ayaa waxay tahay duu ba'si shadiid, dad ku adag dagaalka. Marka dhanka marka laga fiiriyo Islaamka, marka laga fiiriyana iyo taariikhdii Islaamka marka la fiiriya, Yaman cid kastoo kusoo duushay waa ku jabtay. Waxaa la yidhahdaa Yaman, waxaa la yidhahdaa waa qabuurta ghuzaada, dadka wax weerarka soo qaada xabaalahooda waay Yamanta. Marka sidaas ah, maalintii Jimcihii banaanbixii ay isugu soo baxeen in Maraykankii awal daba taagnaan jiray wadamada kale ee intaasoo sano dagaalka ku hayay inuu asaga laftirkiisa dagaalka soo galay, waa soo dhaweeyeen. Yaman uma muuqato cid la baqsan karo. Ballankii ay gashay waa ka dhabaysay. Waktigan mucaasarka ah cid maraakiib Maraykanku leeyahay duqaysay ama duqayn kartay ma jirto. Way dhacday ilaa iyo haddeertaana waxaad muuqata in dagaalkaasi uu taagan yahay. Marka Yeman arrinteedu walwal weyn ayay leedahay marka laga gudbo Maraykanku in uu soo dumanayo Yurub, horena u samaystay xulufo uu asaga horseed ka yahay. Waxaa iyadana wararka soo gelaysa oo aanan weli si rasmiya loo shaacin in wadamada xuduudka la leh ee Badda Cas oo ay ka mid yihiin Masar, Sacuudi Arabia, Jabuuti, marka Eritrea laga reebo, in ay abaabulayaan in ay Badda Cas iyo Baabmandab inay ilaashadaan. Soomaaliya inay ku jirtay iyo in kale mas-uuliyiinteeda ayaa la weydiin karaa, laakiin arrintaasi waa arrin karsamaysa socoto weeye. Waxaana laga yaabaa Waxaana laga yaabaa inay dan ugu jirto, sida ay khabirada hadalka u dhigayaan, wadamada gobolka in ay maadaama lagu dagaalamayo baddoodii in ayaga laftirkooda ay feejignaadaan.
Waa garta. Waaya Maxamed, falanqayntaan sii wadi doonaa. Iminka waxaynu eegaynaa war degdega hadda soo dhacay. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa waxay tabinaysaa in Iiraan goor dhaweyto gantaalla ay ku garaacday gudaha waddanka Bakistan, goob ay ku sugan yihiin maleeshiyaad la yidhaahdo Jeish al Caadil oo ka dagaalama gudaha waddanka Bakistan. Waxaana laleeyahay waxaa lagu xiriirinayaa maleeshiyaadkan qaraxyadii dhowaan ka dhacay deegaanka la yidhahdo Karmaan oo ay ku dhinteen dadka ka badan 100 qof. Warkaas waa war iminka soo dhacay. Waaya, falanqaynteena aan ku socona Maxamed, Xisbullah iyo Israa'iil waxaa moodaa dagaalku inuu xoogeysanayo. Warar waxaa jira sheegaya ciidankii shalay laga waday Gaza in laga yaabo in waqooyiga lagu xoojiyo. Xisbullahna waxay xoojisay gantaalada. Ma la oran karaa markan dagaal buuxa inuu ka qarxo waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ayaa qarka loo saaraya?
Daawadayaasha HBN, dhowr goor ayaan u sheegnay khudbooyinkii ugu dambeeyey oo Xasan Nasrallah jeediyey, si kalsooni ah ayuu u sheegay hanjabaadda Israa'iil ay soo gudbinayso iyo hanjabaadda reer galbeedka oga imaanaya, gaar ahaan Maraykanka, inayn waxba kasoo qaadaynin, in saaxada ay tahay meesha ballanka ah. Waa jirtaa in dagaalkii baryahan dambe uu soo kululaaday, duqeynta ay geysanayaanna in ay la eeganayaan goobo xasaasi ah oo militariga Israa'iil leeyihiin. Gantaalada ay isticmaalayaanna waa gantaallo sugan iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ayagana sugan. Waxaana la aaminsan yahay inay leeyihiin ciidan military ah oo khibrad badan leh oo commandos ah oo Ridwan la yidhaahdo. Waxaana uu horey nidir ugu maray Sheekh Xasan Nasrallah tallaabadii ay Israa'iil qaado inuu mid lamida qaadayo, hadday magaalooyin waaweyn duqayso in magaalooyin waaweyn la duqaynayo, hadday dad rayida duqayso in rayida la duqaynayo. Waxaana cad dagaalkan inuu sii ballaaranayo haddaanan sida hadalka uu dhigay Sheekh Xasan Nasrallah, cid kasta oo muqaawamada ka mid ah, ama Ciraaq ha joogto, ama Suuriya ha joogto, ama Xisbullah ha joogto, ama Yeman ha joogto, ama Xamaas ha joogto, waxa keliya ee dagaalkan lagu soo afjari kara waxay tahay iyadoo loo hoggaansamo qodobada ay Xisbullah ay Xamaas soo jeedisay. Qodobadaas soo jeedintooda culays ayay ku tahay waddanka Israa'iil dhexdiisa khilaaf ayaa ka jira, laakiin Xisbullah ayaantan dagaalka aad ayay u karkarinaysay, dhaawacyo waaweyn ayay geysanaysay. Wararkan la xiriira ciidanka halkan laga soo dumayo, laga soo qaadayo, waxaa la geynayaa waqooyiga. Xisbullah hogaamiyaheeda Sheekh Xasan Nasrallah wuu ka hadlay khudbadiisii ugu dambeysay, waxa uu yidhi: ciidan daalay soo jabay haddii la ii keeno waa soo dhoweynayaa, laakiin kuwa caaboon oo farfar qaba xataa ayaan diyaar u nahay, kuwa daalan oo la soo jabay wax weyn ma guri doonaan, ayuu hadalku u dhigay.
Waaya, iminka waxaan eegaynaa duqayntan loo geystay magaalada la yidhahdo Xayfa. Xayfa dabcan waxay ku taallaa dhanka waqooyiga Israa'iil, xeebtay saaran tahay, waa magaalada ama dekedda ugu weyn weeye Israa'iil. Maxamed, Iiraan maantay halkudhigyo cajiib laha la suray magaalada Tehraan, gaar ahaan faras magaalaha magaalada Tehraan ee loo yaqaano Falastiin. Halkudhigyo lagu sheegayo karfantiinii diyaarsada oo lagu qoray weliba afka Hebrowga ama Cibraaniga ee Israa'iil. Dad badan waxay leeyihiin fariintaasi waa fariin ku socota Israa'iil ku socota ayaa la leeyahay. Xalayna waxaan ognahay in la duqeeyey Erbil oo ku taal Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Syria. Dabcan barnaamij horaan ku sheegnay, laakiin fariimihii waa kuwana, gantaalkiina waa la sawiray. Haddaynu marka eegno gantaaladii xalay la qaaday, Iiraan gudaheeda inay ka soo dhaceen baa loo badinayaa, Khuzestan ama Karmaqaash. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa dhici karta bariga Azerbaijan in laga soo riday, laakiin 1200 oo kilomitir ayay Idlib jirtaa. Sidoo kale waa Syria, weliba Ciraaq way dhaafteen, gantaaladu way dhaafeen oo waxay dul mareen Ciraaq oo dhan bay dul mareen, Syria intay dul mareen bay waxay u dhowaadeenba xitaa badda Mediterraneanka. Tel Aviv iyo Iiraanna waxay isku jiraan 1200 oo kilomitir. Dad badan waxay leeyihiin gantaalihii xalay la riday waxay ahaayeen fariin loo dirayo Israa'iil.
Maxaa lagu tilmaami karaa?
Ra'yigaas waxaa qaba dad badan ayaa qaba ra'yigaas. Warka hadda ugu dambeeyey oo ah Bakistan qoladii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday qabriga Generaal Suleimani iyo duqeyntan Ciraaq ka dhacday iyo middan Idlib ka dhacday, kulli waxay fariin u tahay muddo dheer ayaa Maraykanka iyo waxaa hanjabayey iyo Israa'iil, waxayna u hanjabayeen waddanka Iiraan. Hadda waxaa muuqata afka Ingiriisiga waxa loo yaqaano "the writing is on the wall", qoraalka derbiga ayuu ku qoran yahay, meel cid walba arki karto, daar dheer korkiisa wax ku qoran yihiin. Macnaha waxa weeye waxa ay Iiraan, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, ay muujinaysaa murqaheeda iyo gantaaladeeda siday u sugan yihiin. Erbil deegaankii ay ku dhufatay, idaacadaha ayaa sawir ka soo qaaday, daarihii xaafad dhan ayaa guryahooda burbureen. Waxaa sidoo kale ayadana cad in hubka Iiraan sida uu waxtar u yahay waxaa markhaati ka ah oo iibsanaya waddankii Ruushka, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu heshiis la galay mas-uuliyiinta Iiraan si uu hub oga gato. Waxaa dhacday marka hanjabaadii awal hadal ayay ahayd, Iiraan hadda ficil ayay la timid. Waxaa kaloo ayadana cad in Badda Cas iyo Bariga Dhexe laga baqayo inuu dagaalka sii ballaarto. Ilo kale ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in dagaalka Israa'iil inay ka joojiso Gaza, xabad joojin iyadoon la gaarin in ay dagaalka joojiso. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, haddii Israa'iil ay ciidamadeeda la noqoto, xabad joojin iyadoo aan laisla gaarin iyo heshiis laisla gaarin ay baxdo, Xamaas duqaynta ma joojin doontaa mase ma joojin doonto? Hadday Xamaas duqaynta joojin weyso, dagaalku waa sii soconaya. Xamaas maxay ku gorgortamaysaa marka? Xamaas hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay waxa weeye, markii uu dagaalkan bilaabanayeen ay jeediyeen, weerarka 7da Oktoobar ay qaadeen wuxuu bilow u yahay dhammaadka Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil dhexdooda khilaaf ayaa ka jira, waxayna u badan tahay Maraykanka inuu ku qasbo Israa'iil, maadaama uu diblomaasnimo wax ku waayey, maadaama dagaal ay Israa'iil wax ku weyday, in lagu qasbo inay joojiso duqaynta ay ku hayso goobaha rayidka ah, maadaama maxkamaddii caalamiga ahayd ee cadaaladda ay ka baaraandegayso dembi weyn oo culus, in Maraykanka uu rabo, maadaama xilli doorashaa la gelayo, maamulka Bidenna uu arrintan ku dhiiqoobay, caalamkiina hadda laga yaabo inuu qarka u saaran yahay, sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan, dagaalka saddexaad ee adduunka. Haddana ay Iiraan murqaheeda muujinayso. Waxaa cidda tanaasulka laga rabo waa Maraykanka. Maraykanka tanaasulkan marka mid asxaan oga imaanaya maaha, waxa weeye waxa socda iyo in aanan laga baqaynin oo cid walba banaanka u taagan tahay ayaa culeyskeeda leh, iyo saaxiibadiisa iyo dadka la socdana ayaga laftirkooda cagaha jiidaya. Waxaa intaa dheer in maraakiibtii loo ogolaa inay badda maraan ay ka baqayaan marka laga joojiyey Israa'iil. Hadda waxaa moodaa in la difaaco, in badda la difaaco iska dhaafa, inay khatar ku timid inay maraakiibtii kale meesha maraan. Qoraalkaas hadda aad arkayso waxa weeye maraakiibta Jabuuti ku sugan ayaa waxa ay manifestadeeda ku qorayaan meesha qalinka gaduudan uu ku hareersan yahay: annagoo markabkan xiriir lama laha Israa'iil. Ma aha markabkaasoo keliya, maraakiibtii oo dhan xeebta Jabuuti ku sugnayd ayaa fariintaas qoraya. Waxaa muuqata marka Shell oo ah kambaniyada ugu waaweyn Yurub ee shidaalka iyo gaaska ka shaqaysta, oo intaas oo boqol oo taangi leh ama xaawiyaadka waxa loo yaqaano maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada leh, ayaa ka wareegaya badda, maadaama badda ay khatar noqonayso. Marka waxaad moodaa xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay wixii ay doonayeen cagsigeeda inay dhacayso. Taana waxaa laleeyahay dhaqaalaha Yurub ayay saameyn ku yeelanaysaa. Ascaarta daruuriyaadka ayaa kacaya, shidaalka ayaa kacaya, korontada ayaa kacaysa, nolosha ayaa kacaysa.
Marka xaaladan waa xaalad aad khatar u ah.
Waa garta, Maxamed. Daawadayaasha fariin badan bay noo soo qoreen. Waxaa la isweydiinayaa kooxahan muqaawamada ee Ciraaq jooga sida gantaaladooda ay ku soo gaareen Xayfa. Haddaynu isku dayno inaanu eegno qariiradda, dabcan Ciraaq bartankii ku taal, Syria ka horeysa, Libnaan baa ka horeysa, xitaa haddii la yirahdo dhinacan kale Jordan baaba soo xigtaba sokay. Calaamadan yar ee jaallaha ah oo gacanta bidix xigta waa Israa'iil. Tel Avivna waa ujeedaa, korkeeday ku taallaa magaalada la yiraahdo Xayfa. Haba noqoto in la yirahdo waxaa laga soo tuuray Libnaan ama Syria, laakiin in la yirahdo Ciraaq baa laga soo tuuray, maxay ka macno tahay?
Waxa ma aha markii ugu horreysay oo Ciraaqiyiinta kooxaha ka dagaalamaya ay gantaalo la beegsadaan Xayfa. Khudbadii ugu dambeysay Sheekh Xasan Nasrallah jeediyey ayuu ku xusay in ayaga dhankooda ay macluumaad hayaan xaqiijinaya. Ha qarsato Israa'iil, ha qariyaan warbaahinta mataqaanaa reer galbeedka, ha qariyaan warbaahinta caalamka. Isaga dhankiisa siduu noo sheegay, macluumaadka aan hayno waxa weeye uu leeyahay gantaalo laga soo riday Ciraaq in Xayfa ay ku dhaceen, khasaare waaweyn iyo burbur weynna ay ka geysteen. Israa'iil kama aysan hadlin, warbaahinta kalena kama hadlin. Hubkan gantaalada ah waxaa hadda uu noqday hubka dadka tabarta daran ay isku difaacaan. Diyaarado waaweyn ma heli karaan, ma heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka kale ka hortegi kara. Hadda waxaad moodaa gantaalada inay noqonayaan hubka ducafada ay kula dirirto awoodaha waaweyn. Waxaa ku hartay Israa'iil waxa ay kashiftay in ciidankeeda uu xash yahay, uu wax iska celin karin. Gantaaladii, hubkii diyaaradaha laga daadinayay ee ciiddaas ka badnaa ee lagu burburiyey agabkii dadka rayidka ahaana adkaysi ayaa loo yeeshay marka laga gubto in 30,000, 23,000 ka badan in la dilay, 60,000 iyo dheeraadna ay ku dhaawacmeen, caruur iyo dumar u badan. Waxaa muuqata in adkaysiga ay leeyihiin Xamaas in aynan heli karaynin Israa'iiliyiinta, in ciidankoodii uu wax jabin waayo asaga soo jabayo, in ay cabsi ku hayso. Marka dhibka meesha jiraa waxay tahay, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, in cabsida ay tahay militarigii caalamka inay la yaaban yihiin sidee ku dhacday meel yar oo xadidan oo 37 kilomitir ah, ballaceedana 15 kilomitir yahay, ciidan awooddaas agabkaas leh oo dowladihii ugu casrisanaa caalamka ay la taliyayaal iyo khibrad gudbinayaan in ay ku jabaan. Waxay dhiiro gelisay dhinacyo badan. Ciraaqiyiinta gantaaladan ay haystaan waa gantaalada sida Xisbullah oo kale, gantaalada ay haysato, gantaalada ay Xamaas haysato oo kale. Ayaga laftirkooda ayaa waxa ay yihiin dowlad dowlad ka hoos dhisan, oo dowladdii waddanka aad ayay tacbaan u tahay, daciif u tahay. Ururadan shiicada waxa weeye waa dadkii ku qasbay Maraykanka inuu ka baxo Ciraaq. Haddana waxaad moodaa inay fursad weyn heleen, waana caraysan yihiin, waxayna qeyb ka yihiin maxwar almuqaawama ama udubyada iska caabinta wada. Waxaana muuqata in hadda waddankii lalahaa wuu taageerayaa ee loo hanjabayana hadda inuu saaxadda soo istaagay oo dholotus samaynayo, uu muujinayo in gantaaladiisu meelo fog gaarayaan, ay burbur weynna geysan karaan.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxay naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.